Dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa. Dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu beriga hore waan heesi jiro, iminka dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba? Horta saxaafadda waan salaamaya. Maanta waxay ahayd malaa maantii saxaafadda adduunka. Horta waan salaamaya iyagana, kelmad baan odhanayaayo: masaakiinta iyo dadka baahanna saa noo soo gaadhsiisaan baahidooda, dadka lacagta hayste ee kontaraaga kula jirtaanna markay khaldamaan dee baraha bulshada soo dhigo oo sheega waxyaabahay ku khaldan yihiin nimanka lacagta haysta. Inkastoo la yidhi qof baahani gomaha, laakiin taa ku dadaala. Su-aasheeda ugu horeysa, dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa. Dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu beriga hore waan heesi jiro, iminka dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba?
Walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaro iyo waayeel mid kasta ha ahaadee, qofba xikmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo wey. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aada soo bandhigayso iyo suugaanta aada samayso, intaanad baahin waxaa habboon inaad culimada u bandhigto, ta'siil baa lagu samaynaya. Marka barnaamijkaa lasoo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadigaa waxyaabahan hagaagsanaya waxaa ka mid ah musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid a isjajabinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda waxu dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaaba yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa ah inay durbaanka u garaacan karaan, wuu u fasaxay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka wax u dhimaya ee dareenka kicinaya kuwaa weeye kuwa la diiday. Laakiin hadalkii xikmadda ahaa dee waa ka maaragtay Qur-aanka kasoo akhriyaynay, gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid un. Qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye. Dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay, ama lagu qayilo ama qabaa'ilku ay ku shiraan ama kooxo gaari ay ku shiraan. Taasi waxay keenaysaa dad gaar ah oo fikir gaara leh markay is urursadaan ee fikirkooda ay wareejiyaan, waxaa ka soo baxa meesha wax khiyaali ah ayaa ka soo baxa. Ra'yul mucaakisna ma helaan ra'yiga kale.
Marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaanleyda iyo saxaafadda iyo culimadu isugu yimaadaan iyo qabaa'ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la isugu qanciyo wixii wanaagsana diin iyo dal iyo dadba horumar u leh. Qolada suugaantuna way ku hogaamin karaan. Aad baa umahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.